Ma maqlo, laakiin wuu hadlayaa.
Runtii walaalkeena aad buu noo ta'hiiriyey.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Muuse Xasan Axmed. Waxaan aasaasay iskuullo ay wax ku bartaan ardayda maqalka la. Waxaan hadda gacanta ku hayaa 2000 oo arday oo maqalka la dalka oo dhan. Magaalada Muqdisho waxaa joogo 600 oo arday oo maqala. Waxaan ku faraxsanahay in wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ay siisay xuquuq waxbarasho oo lacag la'aan ah. Waxaa kale oo dhib ah oo jiro in ilmahaasi Qur-aanka aysan garanaynin, faataxo ay ku tukadaan aysan garanaynin. Imtixaanka dowladda ay galeen waxay ku wada dhaceen kulligood maadada tarbiya iyo carabi. Ma arki karaan. Sababta keenaysana waxay tahay inay markay yaraayeen dugsi Qur'aan aan la geynin, si toos ah loo keenay iskool loo keenay. Haddaad tihiin culummadii, maanta xujadan aa idinku ogayaa. Waxaan idinka rabnaa callimuuna mima callamakum Allahu min alislaami waddiine. Suuratu Alfaatixa ilmaha ay ku tukadaan nabara fadlan. Waxaan keenay masaaxif Qur'aan ah oo luqadda dhagoolada ku tarjuman. Macallimiintii waan baray, laakiin waxaa la leeyahay mushaar macallimiintaas ay qaataan lacagoodna iska dhaafa. Culimmada aad tihiin meelay joogaan dowladda gurina siisay, noo imaada, Qur-aankana bara. Midda kale, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanayaa in Wasiir Roobow maamulaha gobolka Banaadir uu ka dhigo si uu u dhiso garoonka diyaaradaha ee Warshiikh, maadaama soo la geeyo wasaaradda eber ah oo faqiir ah uu laba guri oo waaweyn culammada u dhisay. Sidaa darteed waxaan kaloo ka codsanayaa wasiirada dowladda in Wasiir Robow uu siminaar siiyo si uu wasaaraddiisa guri ugu dhisay, ayagana sidoo kale guri ay ugu dhistaan. Nin oday ah oo culummo ah waxaa la weydiiyey, ilmo ma dhashay? Wuxuu yidhi, haa, afar wiilaan dhalay, saddex aqoon-yahaniin ah oo jaamacado ka baxay oo cilmi leh iyo hal tuug ah oo isbaaro u taalla. Waxaa lagu yidhi, halka tuugga isbaarada u taalla ma iska ceyrisid? Wuxuu yidhi, ma ceyrin karo, reerka ayuu beelaa, reerka ayuu beelaa. Marka hadda culimo badan, dad badan aa mushaar qaato wuxuuna aan qaban. Ilaahayna wuxuu leeyahay, weylu lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Haddii mushaarka shaqada lagugu dhiba aadan ku qaban, xaaraan waaye. Tuuggaad isbarada u talle waxba ma dhantid. Midaas ogow. Midda ugu dambaysa, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asoo sakaraad ah oo nafta ka baxayso ayuu asxaabtii wuxuu ku yidhi, waraaq ii keena, waxbaan idinkugu qoraa si aydan mar dambe u dhumin. Ayagii aamurmay. Qaar waxay yidhahdeen, waraaqda ha loo dhiibo, waxa noogu qoro. Qaarna waxay yidhahdeen, rasuulku waa tacbaan, waa sakaraad, ha laga dhaafo. Murunkii waa batay, ha loo dhiibay iyo ma loo dhiibaayo, ha loo dhiibay iyo ma loo dhiibaayo. Nabiga calayhi salaam markii murunkii batay, iiga baxay gurigu yidhi. Kulligiiba gurigay ka wada baxeen, waraaqdii lama qorin. Waraaqdaas in noola qoro maxaa naga hor istaagay? Muran. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Wax kasta oo aan ku muranno sidaas aa loo weynayaa. Hadda waxaa isku haystaa xuska nebiga sidee loo dhigaa, sidaa maa loo xusaa, sidaa maa loo xusaa? Waa la isku tanaasuli waaye. Kuwana mushrikiin aa lagu magacaabay, kuwana bidaca lagu magacaabay. Hal xabbay isla wadaan sida loo xusin lahaa mawlidka bis ay ku durisan yihiin. Marka walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Intaas kusoo gabagabaynaya, wabilahi tawfiiq. Haddaba maxaa idin leeyahay? Callimuunaa mima callamakum Allah. Ilmahaas dhagoolada ah, 2000 ah, culimmadii maanta wuu hor taaganahay. Diinta ha la baro, Suuratulfaatixa oo ku tukadan keliya ha la baro. Intaasaan idinku codsanaya, wabillahi towfiiq.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal ly slam, wabacd. Culummada aad baan u salaamayaa, waan u mahad celinayaa. Markaan Ilahay u mahad celin kadib, aad baad runtii u mahadsan tihiin, wax fiican baa la qabtay. Runtii walaalkeena aad buu noo ta'hiiriyey. Waa mahadsantihiin.
Wasiir kadib war nooma yaallo. Waa ta'siirka kelimada sheekha wuxuu la ta'siiray ammaanadaas weyn ee na saaran ee haddii aan nahay culimmadii muslimiinta ee Soomaaliyeed, in maanta dalkeenni laga helayo dad aan salaaddii siday u dukadaan nabara maanta in nala yidhaahdo aaday saameyn u leedahay. Ilahayna waxaan ka rajeynayna insha Allahu inuu sidii ugu habbooneed naga waafajiyo dhammaanteen. Mas-uuliyadna saaran waaye. Kelimadii wasiirkaan shirka kusoo xiraynaa. Arrintaas ihtimaam gaar ay leedahay shirka dhan oo aan qabanay maanta. Intaa haddii aan ka khidmayna, waxaan isleeyahay waa wax weyn oo runtii aan adduunyadayna aakhiradeenaba anfacaya.